Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad sagootina, taasoo loo sameeyey 380 arday oo reer Somaliland oo deeq waxbarasho jaamacadeeda ka helay dalka Itoobiya. Munaasabadda sagootinta ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, saraakiisha sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo munaasabadda sagootinta ah ka hadlay waxa uu sheegay inay deeqdani muhiim u ahayd Somaliland, isla markaasna uu dalku baahi weyn u qabay, waxaana uu sharaxaad dheeriya ka bixiyey habkii ay u qaybiyeen ee guud ahaanba gobollada Somaliland ay ugu qaybiyeen deeqdan waxbarasho.
248 ka midihi waa inamo, 52na waa hablo, 24% waa hablo. Waxay soo kala baranayaan mawaadiic aada u kala duwan. Marka hore waxay tegayaan 14 jaamacadood oo dalka Etoobiya ayay kala tegayaan, ilaa 30 takhasus ayay soo kala baranayaan. Intaas oo dhan ayay dowladdu ama madaxweynuhu ku ballan qaaday uu kharashkoodii la bixiyo, dowladdu bixisay. Soo xulista waxaanu u raacnay hab cadaalad ku dhisan. Waxaanu ku salaynay in qoondo ama saami aanu kala siino dugsiyada publica ah iyo kuwa privateka ah. Qoondadaas oo kala ahayd 30% aanu siinay dugsiyada privateka ah iyo 70% aanu siinay dugsiyada dowladda ama publica loo yaqaano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin ardayda waxbarashada u baxaysa iyo xubno kale.
Waa la siyaasadeeyo, hadallaa laga yidhiidhiyo, sidii aa u soo laydin xulay iyo sidii aa u soo baxdeen waa is ogtihiin, idinku waa ka warhaysaan, idinkaa loo baahan inaad jawaabtaan. Laakiin inaad ugu hadlaysaan annaka ama madaxda qaranka oo la xaagto madaxweynaha oo la xaagto wasiiradiisa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada la xaagto, may ku habboonayn. Hase ahaatee way dhacday. Ummadda noocaasa ayay daba noqonay, waana nasiibkeeni. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay caqliga inoo soo celiyo.
Anigu ninkii shahaadooyinkaa qaaday baan ahaa ee Etoobiya geeyey. Runtii waxaan isleeyahay wixii Ilaahay idinku ogaa ee cadaalada baa samayseen. Sababaanu cid gaara ugu eexanaano meesha ma taalo. Runtii arrinta aan u baahnayn in la siyaasadeeya, dhowr goor horena wasiirka iyo anigu baanu ka hadalnay, waxa weeyaan war deeqda waxbarasho ee layna siiyey, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyay, haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaa uu wasiirku sheegay aanu ballan qaadin, may suuro gasheen in ardaydaasi meel tagto, annaguna maanaan fulin karayn.
Waxaa laydinka baahan yihiin keliya waxa weeyaan aqoontu. Markaad halkaa tagto environment, waxaad tegaysaa environmentkin aad joogtay ka gedisan. Dalka Etoobiya waa 100 milyan ayay marayaan, 70 in ka badan qowmiyadood oo kala gedisan oo kala afa weeyaan. Intaasoo af iyo intaasoo dhaqan iyo intaasoo diinna way leeyihin oo kala gaara. Qolo waliba ama qowmiyad kastaba waxay aaminsan tahay ama diin ama dhaqan si adag bay u haysataa. Marka adigana waxaa lagaa rabaa, innagana lanaga rabaa inay dhaqankiina iyo diintiina.
Madaxweynaha Somaliland oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey ardayda waxbarashada ka helay dalka Itoobiya, waxaana uu sharaxaad dheeriya madaxweynuhu ka bixiyey ee qiimahay waxbarashadu u leedahay dalka iyo sida ay lama maarmaanka ugu tahay horumarka bini'aadanku hiigsanayo, isagoo madaxweynuhu tilmaamay inay xukuumad ahaan si buuxda u garab taagan yihiin dhallinyarada dalka.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ku guulaysatay inay tagaan scholarshipkan helay ee deeqda waxbarasho ka soo faa'iidaystay. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka ay ku heleen oo loo raacay dhibcihii imtixaanada, haddii ahayd kuwii secondary ka baxay dhibcahoodii iyo haddii qolada masterka tegaysaba iyo kuwa PhD da ah, iyadoo jiraan dhowr kale oo PhD ay la socdaan. Mid waliba inuu dadaalkiisii ku gaaray maanta inuu deeqda waxbarasho ka helo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadahoodii waa ku hambalyeynayaa. Waalidkii kusoo tabcayna waa ku hambalyeynayaa, waana farxad. Qarankana waa u hambalyo intaasoo aqoon yahan oo maanta aqoon iyo cudub aqooneed oo dalku u baahan yahay mustaqbalka la iman doonaan. Dhalinyarada mustaqbalkaa tihiin, idinkaa mustaqbalka. Tacliintu waxay wax ka qaadataa horumarka dalka, xagga cilmiga, xagga dhaqanka, waayo qofkii markuu wax barto maskaxdiisii wuu ka shaqaysiinaya, way ballaaranaysaa, waxaa loo baahan yahay buu arkaya. Waxbarashadu waxay wax ka tartaa siduu mujtamacu isu dhex galo oo dadka aqoon-yahanka way ka gudbaan waxyaalaha xidhxidha ee qabyaaladu ka mid tahay, Ee kornaantu inta qofka aqoonyahanka wuu ka gudbaa qoys iyo gobol, national buu tagaa, marka dambena adduunka oo dhan buu ka fikra. Aqoon la-aan dadku horumarkaa muu sameeyaa inuu dego, inuu walaaloobo. Waxaa naga go-aan xukuumad ahaa inaan mustaqbalka dhalinyarada xoog saaro, wixii dadaala aanaan waxba kala harin intii itaalkeenu yahay. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, ganacsatada, tujaarta, dadka aqoonta leh, inaan isugu tagno saynu dalkeena hore u marin lahayn, ee weliba dhalinyarada aan waxu bari lahayn si ay mustaqbal wanaagsan dalkan ugu dhisaan.
Ardaydan oo iskugu jirta wiilal iyo hablo ayaa kala tegi doona 14 jaamacadood oo ku yaala dalka Itoobiya, islamarkaasna soo baran doona takhasusyo kala duwan oo ay jaamacadahaasi bixiyaan. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.